Yajuusu tawasulu, tawasul baa bannaan, ilallaahi, Ilaahay loogu tawasulo, lagu su'aasho, biaxbaabihi, dadka uu jecel yahay wey. In Ilaahay lagu baryo oo Ilaahay qofka lagu soo waraabay fadligiisa la yidhaahdo way bannaan tahay. Atawasulu, tawasulku, huwa taqarubu dheh, taqarub weeye, dhowaasho, ila alkhayr, khayr loo dhowaado, biman yuxibuhu, qof uu jecel yahay baa loogu dhowaanay, liamrin ma, wuxuu doonaba ha noqdo, wax adigu aad ka doonayso. Qof baad arrin ka rabtaa, qofkaas arrinta aad ka rabto waad fikiraysaa, waxaad leedahay qofkee maanta qof asagu uu jecel yahay oo wuxuu ka qabsada uu su'aasha marna uusa diidaynin, qofkii unbaad intaad u tagtaa waxaad leedahay kaala waxan ay qofkaa igala qaad ii su'aal. Marka arrintaada qofkii aad usii marto waaye oo qofka markaad arrin ruux wax weyn aad ka doonayso qofka aad usii marayso waad ku tawasushay qofkaas. Walmuraadu hunaa, tawasulka meesha maxaa looga jeedaa? Aliltijaa ila Allahi tacaala, Ilaahay oo la magan galo, fii rafci makruuhin, wax dhibaataa inuu Ilaahay qaado kor yeelo, ow jalbi maxbuubin, wax la jecel yahay inuu Ilaahay bixiyo, yaa yacni loogu magangelayaa. Marka Ilaahay la magan gelayana, mutawasiliina bilmuqaribiina ilayh, waxaa Ilaahay loogu tawasulayaa aayahay loogu tawasulayaa kuwa u dhow Ilaahay oo muqarabiinta ah. Waxaa Ilaahay loogu dhowaadaa camalka saalixa loogu dhawaadaa iyo cibaadada. Marka dadka way wanaagsanee ehlu khayrka Ilaahay uu jecel yahay ee Ilaahay agtiisa karaamada ku leh, kuwaasaa loogu tawasulayaayo. Waxaa la leeyahay war Ilaahay noo barya, waxaa noo weydiiya inuu Ilaahay waxaasi khayrka na siiyo, Ilaahay noo barya inuu dhibaatada naga qaado. Taasaa la leeyahay tawasulkaasaa la yidhahdaa. Maayahay macnaha looga jeeda tawasulka waa kaas. Marxaban, waana shay saxiix ahoo waa sunno iyo waa shay jaa'is ahoo bannaan ayay culimmadu leeyihin. Labadaa unbay u kala qaadeen. Tawasulku waa bannaan yahay, waa shay jaa'is ah inaad ku tawasusho dadka waa wanaagsana Ilaahay uu jecel yahay, iyo mehe waaba shay sunno oo maxbuub oo aad loo jecel yahay. Labadaas bay culimmadu u kala qaadaan wey. Ya ilaa man adalla Allahu, wax Ilaahay uu dhumiye moogi, oo qolo yar oo Ilaahay uu dhumiyaa waxay ku sheegeen waaba shay xaaraan oo lama ogola yidha. Ya marxaban. Can Anas, nusuus badan baa ku tusinaysay, kuwan hadda kitaabkuu noo dhigaya uu ka mid yahay. Can Anas ibni Malik waxaa laga wariyey ana Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa quxiduu, markii la abaareeyo, abaar ay ku dhacdo, oo idaa qaxaduu, markay abaaroobaan, istasqaa, wuu waraab dalbi jiray bilcabaas bin Cabdimutalib. Cabbaas bin Cabdimutalib ayuu ku waraab dalbi jiray. Faqaala, wuxuu odhan jiray, waaya nabiga adeerkii waaya ayuu ku waraab dalbi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray Sayd Cumar: "Allaahuma, Allah yow, ina anagu kunaa waxaan ahayn natawasalu ilayka, waxaan kuugu tawasuli jirnay binabiyina, nabiga anagii baan kuugu tawasuli jirnay oo fatasqinaa, waadna waraabin jirtay. Wa inaa anagu natawasalu ilayka, waxaan kuugu tawasulaynaa bicami nabiyina, nabiga anagii adeerkii baan kuugu tawasulaynaa ee fasqinaa, ilaahuna waraabi." Qaala Anas wuxuu yidhi: fa yusqawna, markaasaa la waraabin jiray, ya waa la waraabin jiray. Marka Sayid Cumar yahay wuu tawasulay oo Cabbaas buu ku tawasulay. Haddee nabiga aqribadiisa iyo aalubeytku way ka sharaf badan yihiin dadka, way ka fadli badan yihiin bacda nebi. Nabiguna wuu ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa wey: "Yudakirukum Allaha fii ahli beyti." Ya wuxuu kaloo yii nabigu: "Laba culculus baan inkaga tegey, taraktu fiikum saqalayn, laba culculus baan inkaga tegey." Waa laba waaweyn, midkood midka kale uu ka weyn yahay. Ya midkood waa kitaabka Ilaahay, kan labaadna waa ahlu beytkiisa. Labadooda ma kala tegayaan xataa yaridaa calaya alxawd, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay xawdka igu soo arooraan ma kala tegayaan. Ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay ninkii kala qaado oo yidhaahdo ahlubeyt wax la yidhaahdo ma jirto, hadda waxa sharaafi jirto ma jirtaan meelaha lala taagan yahay. Xasan iyo Xuseen way dabargo, waxay ka tageenba ma jirto. Kan asaga saas lahaa dabar go'ay, Allah dabar gooy asaga.
Maxaa yeelay yani aalubeytka nabiga ilaa qiyaama saaca ma dabargo-ayaan. Awlaadda ay ka tageen Xasan iyo Xuseenna farar ay ka badan yihiin. Markii la dilayey, ya marxaban, Sayid Xuseen markii la dilayey, intee la socotay aalubeytkii asaga wax asagu dhalay iyo wixii yani qaraabadiisii ahaa iyo yani Xuseen, yani wixii aalubeytka intee baa la socotay? 80 iyo xoogaa baa lagu sheegay. Dhowr baa meeshii lagu dilay, asaga iyo xoogaa dadaa lagu laayay. Xaggee aadeen inta kale? Say kula aadeen? Way dhamaadeen. Ya waay. Marka aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu tawasulaya. Sayid Cumar markaa laba shay ayuu marka u sameeyey inuu Sayid Cabaas ku tawasulo, tawasulka Sayid Cabaas. Mid waa mid zamanka nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu intuu noolaa nabiga unbaa lagu tawasuli jiray. Wax alla wixii dhib oo dhacana isaga unbaa loo sheegi jiray. Waa la yaqaanay marka in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada jaahooda in Ilaahay lagu baryay. Wuxuu marka dadka barayey hayrul ambiyaa oo sulaxada keliya, sulaxada kale oo dadka fiifiicana in ayaguna lagu tawasuli karo banaanta, taasuu dadka barayey. Wuxuu kale oo arrintaa u sameeyey yacni weynayn uu weynaynayo iyo xaqoodii uu fulinayo, fulin uu fulinayo aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabigu Sayid Cabaas aad buu yani adeerkii aad buu u xurmayn jiray. Ya marxaban. Camu rajuli siwu abiihi markuu leeyahay, ninka adeerkiis soo ma ogid inuu aabbihiisoo kale yahay? Mar Sayid Cabaas laga soo dacwooday waa markii yani zakada xoolaha la ururinaya la yidhi Sayid Cabaas baa diiday. Ma uusa diidin horta, yani 2 sano ayaan tacjiil oga qaadanay buuri, zake mucajalaan ka qaadanay 2 sano. Sayid Cabaas xoolu lahay waa wuu hormariyey, zakada wuu hormariyey, nabigaana ka qaaday. Marka laakiin waxaanba kuu sheegayaa nin yani wuxuu Sayid Cabaas aad ka rabteen aniga dushayda anaa ballan qaadaya yuri nabigu. Maxaa yeelay ninka adeerkiis waa aabbihiis oo kale un. Camurajuli siwu abiihi wey, aabbihiis oo kaleta un. Marka waay wuu aad buu nabigu calayhi salaatu u xurmayn jiray Sayid Cabaas. Marka isagoo yani xurmadii iyo xaqii oofinayo, dadkana barayo in ya laakiin qolada Ilaahay baadiyeeyey maxay u qaateen? Meesha ila aadeen waxay u daliishadeen tawasul nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa in lagu tawasulo way banaaneen oo waa lagu tawasuli jiray, laakiin markuu dhintay bacdigeed laguma tawasuli karo. Sayid Cumarba wuu ka leexday nabigu bacdi mowtii kumuna tawasulin, Cabaas buu ka tawasulay. Halkaasay la aadeen. Ya wax Ilaahay dhumiye oo marka waxay leeyihiin tawasulku wuxuu bannaan yahay oo keliya ambiyadu markay nool yihiin. Maasha Allah, adilo fara badan ayaa ku tusinayso waayahay in nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhintay iyo markuu yani noolaa labadaba lagu tawasulay. Hayrul ambiyaana in lagu tawasuli karo nafteeda waayahay adilo fara badan baa iyaduna caddaynayso. Rawahu Albukhaari. Wa qaala Muscab binu Sacdin wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, ra'aa wuxuu arkay fadlan lahu, fadli inuu u sugnaaday calaa man duunahu, dadka asaga ka hooseeyo. Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hal tunsaruuna, miyaa laydin gargaaraa? Wa tursaquuna, miyaa laydin irsaaqaa? Ilaa biducafaa'ikum, ducafadiina mooyaane. Rawaahu khamsatu ilaa Muslima. Wa lafdu nisaa'i: inamaa yansuru llahu, ilahay wuu u gargaaraa, haadihi alumma bidaciifiha, midka tabarta daran, bidacwatihim baa loogu gargaaray dadka ducafada dacwadooda, wa salaatihim, salaadooda, wa ikhlaasihim, ikhlaaskooda yaa Ilahay dadka ku aqbalaya. Wasayaatii fi ljihaadi, waxaa noogu imaan doona insha Allahu tacaala, yaanu ku gaari doonaa xadiidkan iyo xadiid kale la mid ah. Yani dadka ducafada oo lagu tawasulaya xataa markii jihaadka la joogo, nabigu inuu dhihi jiray yani iigu yeero ducafadu. Ya can Cusmaan bni Xaniif waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana rajula, nin dariiralbasari oo indhala, yaa ata nabiya, nabiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yucaafiyanii, inuu i caafiyo, Ilaahay inuu i caafiyo ii bari, oo wayarudda basarii calaya, basarkaygu ii soo celi. Qaala wuxuu yidhi nabigu: in shiita, haddaad doonto, dacawtu, Ilaahay baan kuu baryayaa, indhihiina wuu kuu soo celi.
Wain shi'ta, haddaad doontana, sabarta, waa iska sabriyo, indhala-aantaadaan ku sabray, fa huwa khayrun laka, kaasaa kuu khayr badan, jannaad helaysaa. Saasuu nabigu ku yidhi. Fiiri, indhaha Ilaahay baa soo celiyey, Ilaahay baa soo celiyey. Waxyaalaha nuurkaan, indhaha nuurkoodiioo tegey, dee Ilaahay unbaa soo celin karo, axad kale oo keeni karaa ma jiro. Ninkaan muxuu ugu yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam? Muxuu ugu yimid? Indhahayga inuu Ilaahay ii soo celiyaan rabaa. Caqiida wanaagsanida fiiri waktigaas waaye sida macna asxaabtu waxay aaminsan yihiin indhahan xataa tegey hadduu nabigu Ilaahay ka baryo, Ilaahay ow addoonkaan indhihiisa usoo celiyo, Ilaahay siinay. De wayba yaqiinsanaayeen, taana wayba tahayoo dee Nabi Maxamed wuxuu Ilaahay ka baryay Ilahay maba radinaye, ambiyada qowlkooda Ilahay ma radinaye. Ya marxaban. Laakiin saxaabigii markuu intuu dagaalka galay ee isha kaga soo dhacday halkaas, iyadoo isha uu ku wado, ayuu nabiga u yimid: Rasuulka Ilaahayo, waad aragtaa ishayda meesha aan ku wado, gabar aan qabay oo aan isjecelnahay oo yar, gabar yarna waan ka soo tegey. Haddaan anoo il goofa u tago, waxaan ka yaabi wuri inay inacdo gabadhi. Waxaan doonaya inaad Ilaahay ii bari. Saas ahaa, saasuu nabigu gacanta intuu ugu qabtay meesheeda ku celiyey isha, saasuu ugu celiyey. Fa kaanat axsana caynayhi, labadiisa indhood midda ugu wanaagsan bay noqotay. Ya dib dambana weligeed uma jirin. Ya Sid Cali markii oo yowmu Khaybar la furanayey, markuu nabigu yidhi habeenkii intuu hadlay uu yidhi: "Law ucdiyanna raayata qadan rajulan yuxibullaha warasuulahu wa yuxibu Allaha warasuuluh, ninkaasoo yaftaxullaahu calaa yaday, Ilaahay uu magaaladan uu ku furi doono gacantiisa." Waxay 2 maalmood oo ilaa 3 beri wax dhanbaa intii lagu noqonaya magaaladii la furan waaye. Subxii nin walba wuu soo wada kalaaba maalinku sida Cumar le weligay madaxnimo maalinka baan jeclaaday buuri, si aan sifada u qaat. Markii subxii lasoo dhoobtay meeshii iyo wuxuu yidhi: "Ayna Caliy bn Abi Taalib?" Markaasaa ma joogo, waa yacni daaf baa ku dhacayoo indhihii buu ka jiray, meel buuba jiifaabo. Keena buu yidhi nabigu, soo wada. Asagoo la hogaaminaya la keenay, laba indhood ay damiyiin, gacantan buu sidaa uga mariyay hal mar. Ya dib dambe xataa weligii daaf uguma dhicin bale, mar dambe xataa ishiisu ma xanuunsan. Marka saxaabigan waa indhagaa yahay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu rasuulka Ilahay una ii ducaysaan doonaya inuu Ilaahay icaafiyo oo indhahayga ii soo celiyo. Nabigu wuxuu ku yidhi: "Haddaad doonto waa iska sabray, taasaa kuu khayr badane, jannaad helaysaa. Haddaad doontana Ilaahay baan kuu baryaya oo indhihi baa Ilahay kuu soo celiya." Qaala wuxuu yidhi: "Fadcuhu, u ducee." Rasuulka Ilahay indhaha aad buu ugu baahan yahay, u ducee, Ilaahay u bari. Fa amarahu, nabigu wuxuu ku amray ninkii an yatawada'a, inuu weysaysto, oo fa yuxsina wuduu'ahu, weysadiisa uu wanaajiyo, oo wayadcuwa, uu ku ducaysto, bihaada ducay, ducada. Hadduu gacanta sidaa oga mariyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ama uu yidhaahdo: "Ilaahayow, ninkaan indhihiisa u soo celi," ninkaan indhihiisa Ilaahay waa u furay. Muxuu laakiin nabigu sameeyey? Arrintaas arrin ka caamsan oo ninkaan hadda wax su'aalanaya iyo kayrkiisoo dhanba wada anfacayso ayuu ninkii baray. Waa duco Ilaahay lagu baryo oo xaajo oo tawasul ahoo nabigana loogu tawasulaya calayhi salaatu wasalaam. Ya ducadan ku ducaysu yidhi. Muxuu yidhi nabigu ku ducayso? Allaahuma, Allah iyo innii asaluka, Ilaahay waxaan ku su'aalanaya, wa atawajahu ilayka, waxaan kuugu tawajuhayaa. Tawajuh iyo tashafuc iyo tawasul waa isku macno intaba. Waxaan kugu baryayaa un nink qofkaanaan kugu su'aalanayaa un. Wa atawajahu ilayka, Ilaahayo waxaan kugu su'aalanayaa, atawasalu ilayka, waxaan kugu tawasulayaa, binabiyika, nabigaagii, Muxammadin, Muxamed ahaa, nabiyi raxmati, naxariista nabigeeda ah. Ilaahay baa raxmad la soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariis buu ahay. Innii anigu tawajahtu bika, Ilaahayo waan kuu soo qaabilay, ilaa innii anigu tawajahtu bika ilaa rabbi, tawajahtu bika, Nebi Maxamedo, adiga ayaan ku qaabilay oo yaan kugu tawasulaya, ilaa rabbi, Rabbiga, fii xaajatii, xaajadaydan iyo dantaydan, haadihii oo tan ah, waa indhaha in la ii soo celiye. Maxaan adiga kugu tawasulayaa? Lituqdaa lii, in la ii gudaan doonaya oy marna soo noqonin ducadaas. Allaahuma shafichu fiya, allaahuma shafichu, Ilaahayow ka shafeec aqbal, fiya, aniga fiigayga Ilaahu iga shafeec aqbal. Nabiga baryada aan kugu baryay Ilaahu iga shafeeca aqbal. Ducadaasuu nabigu baray calayhi salaatu wasalaam. Xagga ayuu tagay yani saxaabigaas, yani sida uu Cusmaan binu yani Xaniif laga warinayo, ninkii indhaha ahaa xagguu tagay oo ducadii uu kusoo ducaystay, markiiba ayagoo fadhigii majliskiiba laga kicin, isagoo indhaqabo ayuu meeshiiyo oo indhihiisu caadi ay yihiin. Ya marka xadiidku muxuu ku cad yahay? Tawasulka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu tawasulayo, Ilaahay lagu warsanayo. Ya alfiri imaatinka saxaabigan horta uu nabiga u yimid ee uu yidhi indhala-aan baan ahay, inaad Ilaahay ii baridaan rabaa, taa nafteedaaba tawasula. Maxaa yeele hadda qofkan anigu haddaan u timaado waxaan doonayaa ninkaa hebel ah, adiga unbaa wax ka qaadi kara, haddaad tiraa iigu tago ha iga qaadso ninkan umaa imaan soo erga ma saa un weye tawasulka macnihiisu. Imaatinka ugu yimid baaba tawasula. Ducadata nabigu uu baray calayhi salaatu wasalaamna dee waa tawasulkiiska maxdi oo meel laga mara baan ya marxaba. Allahuma inii as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyik, meel laga mara male, binabiyikaan kugu tawasulay ya meel laga marayo ma jiro wey. Marka qofkii asagu markaa yani Ilaahay keyrkii baa la su-aashay iyo haddaad qofkan ku tawasul waa cibaade iyo ninkii leh, bal waa kana xadiidka nabiga mela ka waran hadduu beeninayo xadiidka macnihi ya binabiyikaan kugu su'aalanay. Hadda binabiyika markii la yidhaahdo, ba'dan horta iyada waa sababiye oo waxbaa ka qadaranoo binabiyika, bijaahi nabiyika ama bifadli nabiyika, waa inaad hurtiraado nabigaasi baan kugu su'aalanaya, ka agtaada fadliga uu ku leeyahay, jaaha agtaada uu ku leeyahay, saa weeye macnahe. Meel loo dhaqaajin kara male. Ba'dana waa sabiye oo yani nabigaaga waxay yidhahdeen ya ninkan ducadu nabigu uu baray buu ku tawasulay moogiyo nabiga kumuna tawasul. Inna lillahi wa inna ya waase ducada see loogu tawasul? Ya ducada nafteedaba ka dhig hadduu ku tawasulay, ducada nabiga uu baray waxa weeye as'aluka wa atawajahu ilayka binabiyika. Ducada uu baray baaba saas ah, nabigaan kuugu tawasulayaa, nabigaadaan kugu su'aalanaya. Ilaahay muxuu nabiga u barayaa hadday Ilaahay keyrkiio qof yani haddii lagu tawasulo hadday shirki tahay, ma Nebi Maxamed baa ruux shirki fari lahaa? Ya orod oo shirki macnaa iyo orod ku ducayso miyuu nabigu dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam? Meeshan miyaa marka meel wax laga raadiyaa? Qof mu'minahoo Ilaahay yaqaano oo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam og inuu Ilaahay agtiisa sharaf ku leeyahay, wuxuu weydiistana aan la radinayo, Ilaahay ku bariyey, intee shirkigu ka imanay? Ya marka wax suuroobi karto ma aho. Hayaana Cumar yani ay murmurmi jireen ba waxay yidhahdeen ba'datan waa ba intaan qabto weyn la dhigtay, ba'dan zaa'ide iyo waxaan ka dhigno de ba'da meesha maa laga saari karaa? Lagama saari karo. Waa hadalka nabiga calayhi salaatu wasalam, waana xadiis saxiixa. Ya asar fara badan baa marka haya iyo xadiis kaloo fara badan ayaa ku soo aroortay wey. Rawaahu Tirmidi baa wariyey, Ibn Maaja. Can Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu anhu qaal: istaadantu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaan ka idan dalbay fi lcumrati, cumro, faadina lii, wuu ii idmay. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu: laa tansanaa, hana hilmaamin, yaa ukhaya, walaalyarowgaa nabigo, min ducaayka, ducadaas. Nabigaan cumro weydiisto, waxaan idhi cumrigaan aadayaaye i idan. Markaasuu nabigu i idmay. Markaasuu wuxuu yidhi markaad yani xaramka tagto oo beytka Ilaahay aad tagto, ducada ha naga hilmaamin Cumarow. Nabi Maxamed baa sidaa leh ila Cumar buu leeyahay noo soo ducee. Ya fa qaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: kelimatun, kelimo weeye, maa yasurunii, marna uusa i farax gelinayn, anna lii, inuu ii sugnaado, bihaa ay bedelahaa, ba'dan bedeliye wey, bihaa kelimadan bedelkeeda, addunya, adduunya oo dhan in laygu bedelo marna ku farxi maayo. Ya hadalkaa nabigu u yidhi ducadaada ha naga hilmaamin walaalyadowaaniyo, waa kelimo aana adduunye mulkigeedoo dhan aanan ku bedelanaynin baraadil aysi kuma bedelanayabu. Ya rawaahu Abu Daawuud wa Tirmidi. Wa lafduhu wuxuu ahaa Imaamu Tirmidi lafdigiisu: istaadantu nabiya sala Allahu alayh wasalam fi lcumrati, faqaala, wuxuu yidhi: ey ukhaya, walaalyarowga nebiyow, ashriknaa, nala wadaaji, fii ducaa'ika, ducadaada, walaa tansanaa, hana hilmaamin.
Marna hana hilmaami wey, ducada hanaga hilmaami. Marka waaya nabigu wuxuu duca ka dalbayaa oo noo soo ducee uu leeyahay waa Sidi Cumar waay. Ya marka dadka wa wanaagsan oo helo khayrka ah, ambiyada iyo sulaxada, dadka wa wanaagsan oo helo khayrka ah, Ilaahay baa lagu baryaya, loo duceeyaa laleeyahay. Ya fadligoodana waxbaa lagu helaya, maxaa dadku Ilaahay wuu u kala dhow yahay wey. Oo ducadooda la aqbalayo ayaa jirtay wey, wax badan bayna dhacday. Tawasulka iyo istiqaasada axaadiista ku soo aroortay ilaa 14 xadiis bay gaari, haddaan afarka lagu darin ilaa 14 xadiis ayay gaaraysa. Waay axaadiistaas oo kulligood saxiix iyo xasan wada ah, kulli waa saxiix iyo xasan, wax daciifa kuma jiro axaadiistaas. Ya culammadii islaamka xadiistaa markay warinayeen, muxadisiintii, raggii yacni ahlujurxi wa tacdiil ah markay axaadiista ka wada hadlayeen, saxiix iyo xasan bay axaadiista ku tilmaameen. Axaadiistaas waxaa isku dayay badankooda inuu daciifiyo, waxaa isku dayay Albani. Ya axaadiistaa badankooda wuxuu isku dayay inuu daciifiyo, laakiin hadde muxadisiintii la yaqaanay ee mashhuurka ah axaadiista ay warinayaan ay saxiix yeelayaan, see u daciifin kara Albani? Macquul maha taas. Ya Albani wuxuu xadiidka ku daciifin karaa un axaadiista ay daciifiyeen raggii ehlujurxi wa tacdiilka ah. Marka hadduu asagu markaas uu shaayoobo oo uu yidhaahdo xadiis ay raggaas saxiix yeeleen baa daciif ka dhigaya, dee wax la qaadanaya maha taas, lama qaadan karo. Hataa axaadiista markii laga hadlayo waad aragtayoo ruwaadda hadduu ninku khilaafo nin asaga ka siqada xaggeeda uga horeeya, hadduu khilaafo shaad baa la dhihi. Soo saa maa bani xadiidka. Marka asagoo raggii muxadisiinta ah xadiidka soo yeelay hadduu yidhahdo waa daciif, soo shaad maa? Ya waa la tuuraya, waxba laga soo qaadi maayo hadalkiisa. Ya waa nin mucaasar oo yani asaga hadda ma aha nin yani tasxiix iyo tadciif la keli noqon kara ma aha. Wuxuu ku yani wax ku saxiixin karaa, waxna ku saxiixin karaa yani raggii ahlujarxi wa tacdiilka waddadooda inuu maro. Marka wax asaga jeebkiisa wax laga yeelayo ma aha wey. Marka masaladan waa masale yani aad og tihiin dadka yani ehlu dalaalka ah waa meesha keliya oo yani ay ku rabtaan oo yani dadka uun la dhex ordayaan. Waxa weeye ducada, baryada yani la baryayo Ilaahay la baryayo oo dadka ehlu khayrkaa loogu tawasulayo, markay axaadiistu sidaa u dhigayso waxaa dadka laleeyahay: war adigu maxaa yani qofna yani seed qof wax u weydiinaysa, maxaa ma adigu Ilaahay baridi? Saasa marka dadkii loo sheegay oo qofka wanaagsan haddaan noo duceeydaan maxaa iga reebay? Caqligu xataa ma ya see caqligaa ma diidayno, maxaan u ictiqaadsanaya qofkaan? Qofka anigu ilaahnimaan ictiqaadsanay inuu ahlu khayr iyo daaca badiya waan ictiqaadsanay. Ilaahay baa yidhi: inna akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxay kuu karaamo badan Ilaahay agtiisa kani kuu tabo badane. Qofkii loo malaynaya inuu khayr badan yahay haddii loo tago la loo ducee. Ya Sheekh Cumar muxuu ugu tawasulaya Cabaas? Isaga amiirulmuminiin, khaliifkii labaad ee nabigu ahaa. Markii laga asxaabta fadiiladooda laga hadlayo ummaddana waad ogtihiin, bacda nabiga Abubakar wax ka fadli badan ma jirin, Sheekh Cumar baa ku xigay, khulafada ugu fadli badnay. Asagii faadilka ah waa mafduulkii ka dalbayo, muxuu oga dalbayaa? Waa tawaaduc bay ku tusinaysaa iyo aalubeytka nabiga yani tashriifka uu tashriifinayo iyo ummadda baridda uu barayo in dadka ehlu khayrkaa laga ducaysto. Maa qofkiina isagoo xismoodo haddaad tiraa ruuxaad wax weydiisan karta ummadiisa, adigun baa wax xismooday. Waa inaad ictiqaadiso wax kaa roonba ma jiro, adiga wax kaa roonba ma jiro. Waa waxa dadka hadda laga wada buuxiyey, nin walba halkaasuu dirbirsan yahay, wax adiga ku dhaamaba male, dhinac buu isla buusaya. War qofka ahlu khayrka u taga haddaad tira maya maya, anigu halkanaa maraya, Ilaahay baan inta u caabudayaayo. Ya maasha Allah, waa wax wareer ah taas, wax wareer ah ya lagu Salaatu duxaaha, yani salaada salaatu duxada la yidhaahdo, hada maxaluha wa mabxasuha. Can Zayd.